Murugtan waxay ku garab mari kartaa, kaa kici kartaa markaad Nebiga sal sl salligiisa badisid. Ma og tahay daraasaadka qaarkood ee leh waxyaabaha qofka dadka markii nafsiga ku dhaco oo ciriiriga ay dareemaan, isla hadlaan, waxaa lagu waaniyaa la yidhaahdaa maalintii 1000 erey ku hadal, maalintii 1000 erey sheeg. Laakiin Soomaalidu fadhi ku dirirkay wax badan isaga nafsan. 1000-kaa erey qofka markuu sheego, xoogaa xaaladiisu way degaysaa, soo ma? Ka waran 1000-kaa erey marka leeyahay qofki intuu meel intuu fariisto, الصلاة على النبي والصلاة إبراهيمية kaamilka ah uu soo celceliyo, bal markii hurdada soo dhici weyda baroobay adiga, markaad muraad meel ka leedahay bal sal nebiga baroobay, isku day, macnaha tajruba yani isku day. Markii xoogaa wax kugu taagan salliga nebiga bal isku day salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Runtii waa faraj oo dhan baa ku dhan, waana wax sahlan, laakiin liman yasara Allah. Yani qofkii isku hela wardigan joogtada kitaab Allah jala wacala iyo salliga nebiga iyo istakfurlayska, saddexdaas iyo tasbiixdii, afartaa ma kala haraan, qofka arrimihiisa Ilahay subxana wa tacala uu fududaynaya.
Bal sheekh, haddii aan duubno oo aan dadka u duubno, adu sidee isugu xijin lahayd? Aad ma adu kala hormarin lahayd?
Qur-aanka wax laga hormarin kara ma laha.
Waan gartay.
Taa number one wey. Tasbiixdan Ilaahay bay xiri leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala tansiihiisa iyo tasbiixiisa wax sahlan maaha. Salliga nebiga baaxiga, kadibna istakfirlaysku haddana adigu Ilahay ka leedahay, saasay noqonaysaa.